السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى هيدin barkeeyo, Ilahayna haydin xifdiyo, xasadka iyo shayaaiin الإنس والجن intaba Allah idinkaga hayo. Waxa weeye mawduuca maanta inoogu qoran halkaas iyo maca cadaymahoodii oo ma aragtay uu wato, cadaymihiisa ayuu wataa. Aywa, marka koobaad soo dhawaada dhammaan walaalada, dhammaan soo dhawaada insha Allahu tacaala. Cid walbana muuqaalkan ha arkato biidni illahi albaari, qof allaale muuqaalkan ha arkado. Sidoo kale suxarada saaxiriinta laftigood ha arkadaan, ha arkaan muuqaalkan. Fadlan waxaad samaynaysaa insha Allahu tacaala usii gudbi, gaarsii. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha ku barakeeye. Ha ka ilmaamin inaad usii gudbisid asxaabteenna kale si ay ma aragtay waxa weeye uga faa'iidaystaan muuqaalkan muhiimka ah. Halkan waxaa inoogu jira waad ujeedaan, waan kusoo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaa inoogu jira ayaan idinku soo bandhigi doonaa insha Allah biidn illah. Fadlan usii gudbi, fadlan usii gudbi, ha arka saaxirka. Ina Allaha sayubtiluh, sixir allaale Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa burburinaya. Kanna waa mid kale. Thani, kanna waa mid kale. Dhowr iyo labaatankiin waxaan idinka codsanayaa inaad usii gudbisaan asxaabteena kale si ay uga faa'iidaystaan. Fadlan usii gudbi. Waxaan kaloo idinaa saaxirka laftirkiisa ha arko. Fadlan saaxirka ama saaxir walba ha arkado. Digniinna waan u dirayaa saxarada dhaalimiinta ah ee mufsidiinta ah ee ummadda dhibaateynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kashifaya sixirkiina iyo wax walbood la timaadaan. Ina Allaha sayubtiluh, ina Allaha sayubtiluh. Cayduruusna hanjabaad waxba lagagama qaadi karo. Hanjabaad iyo walaa sixir aada soo samayseen waxba lagagama qaadi karo. Ilaa inay qof Rabbi subxaana wa tacaala ku xiran waxa weye cidna waxba kama qaadi karto, cidna waxba kama qaadi karto. Waxaan saas u leeyahay ha arkadaan Facebook pagekayga. Anigu Facebook pageka aan leeyahay ayaan idin tusinayaa SMS-kii messagekii la iisoo diray. Waxaa jirta mar hore message la iisoo diray oo digniin ahayd. Waxaan qariyey qofka magaciisaan qariyey. Kadib waxay socotaba dadkii xanuunsanayay walaalada ahay ee Hargeysa aan joogo, Hargeysa hadda ku suganahay, dadka qur-aankaa saaray qaybta qur-aan saarka waxaan kala hadlay. Dadkii xanuunsanayay ayaa waxaa jirta gabar xanuunsanaysa oo aada u dhibaataysan oo magaceeda Amal la yidhaahdo, aad bay u dhibaataysan tahay. Ilaahay subxaana wa tacala ha shaafiyaan, caafimayna caafimaadaas biidnillahi albaari. Gabadhaa walaasheen ah waxaa jirta nin la doonay dhib iyo durri ilaa iyo siniin, muddo dhowr maaragtay sano ah. Waxa warqadda halkaa idinkaga muuqda waa idiin sharxi doonaa, inuu dhiig yahay, inuu dhiig ahayn, waxa qoraalka ku qoran dhammaan waa idin tusinayaa, cadaymihii qoraalka idin tusinaya. Fadlan marka waxaan rabaa kuwa messageka aniga iisoo diray ha arkadaan, kuwa messageka Cayduruus usoo diray oo dhahayo ma aragtay sixirkeenna annagu afaaraheenna ka bax sixirkeenna, ha arkadaan. Min fadlikum ha arkadaan. Khayr Allah idin siiye. Codsigayga maanta waxa weeye inay arkadaan, inaad gaarsiisaan 500, 600, 1000 ruux inaad gaarsiisaan muuqaalkan isku daya fadlan. Intaa bis maanta waxaan idinka codsanayaa, codsiga aan wataa waxa weeye inaad 1000 ruux, 2000, 3000 aad iga gaarsiisaan. Gruubyada ku sheergaree, WhatsAppyada ku sheergaree, asxaabtaada ku sheergaree, intaa un ii sameey insha Allahu tacala. Ilahi subxana wa tacala idin barkay. Okay, waxaan rabaa marka koobaad, awalan marka koobaad waxaan ka bilaabayaa inta aan u gudagelin maaragtay mawduucayga aan leeyahay. Waxaan horta ku suganahay Hargeysa, waxaan joogaa Hargeysa. Muddadii dambe oo dhan waxaan waday quraansaar, ruqyatu sharciya ayaan waday.
Ilaa bil baana ugu talagalay inaan joogo. Waxaa marka aada u soo badanayay waayadan dambe dadka aad ku xanuunsanayo sixirka iyo isha la ildaran. Waxaa jirta marka